Khamiistii aniga hore kuuma arag, hani hadda kusoo qabatay, waana kugu tufnay. Allah ku aqbalo. Gabadha haddii u baahanta miicadaha noo timaado, insha Allah.
Insha Allah. Hee, waa mahadsantihiin saa ii soo qabateen kulli.
Magaca Rabbi waxaan ku dhaaranayaa caawa, magaca Rabbi waxaan ku dhaaranayaa caawa in dad caana iyo dad aan caan ahayn oo maxkamadda halkaan noogu yimid mawlacan oon ku sheekaysanay in Ilaahay caafimaad taama siiye, inay Ilaahay caafimaad taama siiye. Wax awoodda Rabbi ay ku ahaatay ka sukowna inta hoos joogto ee jameecada ah. Aniga sheekh ma ahi. Faatixada aan wada akhrisanay, Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi 40-kii isu yimaado qof weligoo tuftiisa la aqbalaa ku jira. Dadka hoos jooga iyo dadkeenna kor jooga tufteenna Ilaahay ku caafiyey kumanaan kun. Maanta waxaa jira dad ganacsato ah oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Soomaaliya meel walba kula ganacsi, ilaa suuq Bakaara, ilaa dadka iska lahaa carwooyinka waaweyn ku lahaya Hargeysa iyo Muqdisho, inayna soo wacayaanan gaarin. Dad waxaa jira ganacsigoodu aan albaabka laga soo gelin oo wahab fuulay, oo markii aan ku tufna annagoona xoolana ka rabin, wax kalena ka rabin, ganacsiga Ilaah u bullaaliyey. Waxaa jira dad halkan jooga oo waaweyn oo shaqaysta oo caan ka ah oo jiq ay ku noqoto xaaladda markaan ku tufnana maanta. Ilaahay baa la aamina, laakiin annagana aaminsan oo leh meesha lagaga hadlo ninkaa lagama hadli karo, wallahi billah. Taas marka Ilaahay baan uga mahadnaqayaa arrintaas, Ilahay baan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed ee hoos jooga ee mataqaanaa jameecada ah ee tuftoodu ay kacdo ee barakaysan tahay oo dhan baan uga mahadnaqayaa. Waxaan rabnaa inaan hal mar faataxa guud aan wada maranno, kuwa intayna kor saaran, inta hoos joogta, inta shaashada noo garaacaysa, inta noo sheergaranaysa, inta jameecada ka tirsan, inta aan jameecada soo gaarin weli, inaan hal mar faatixada wada akhrisanno. Qof kastana uu niyeysto muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u aqbalo. Caawa habeen qurux badan weeye, ha la tijaabiyo. Waxaa kaloo aan dadka aan u sheegayaa, qof kastoo qofkaa taqaan la sheekayso oo halkaan noogu yimid, qof kastoo halkaan intaan faataxa ugu marnay inuu bal faatixadeennu ay Ilaahay inuu u aqbalay iyo in kale weydii. Waxaa kaloo halkaan kala hadlayaa, waxaan arkay dad badanoo WhatsAppka iga soo waco, fariimo soo dhigay, ma gaari karnaa idin wada jawaabo. Kaliya waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad jameecada ka tirsan tihiin, quraansaarkaas, sadaqooyinka inaad ka qayb noqotaan ayaa wanaagsan. Laakiin aniga Daahir ahaan $1 ma qaato. Haddaan intaan kugu tufno Ilaahay wax badan ku siiyo, sadaqa la bax. Ciddaa rabta annaga xitaa hanagu darso, ciddaa rabta ku darso, laakiin sadaqa la bax kaliya. Aniga qofna yuu iga talagelin lacag. Ani lacag waxaan shaqaystaa igu filan. Waana ku mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Ganacsigiina Allah idin barakeeyo, risaaqada Allah idin waasiciyo, owlaadda baar Allah idinkaga dhigo. Anigu halkaa uma fadhiyo hunguri iyo waxaas, baahidaas ma qabo. Waxaan u fadhiyaa inaan noqonno dad wanaagsan oo isu duceeya oo wada duceysta oo dadka u duceeya oo qayri baraka qaada. Saa darteed gabdhihiinna, gabdhaha dadka u beel jilicsan waa arkay, waa mahadsantihiin. Aniga qofna yuu iga tashanin, waxaa u baahanaha ma jirto. Ilaahay mataqaana waxaa le: in shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaaba shadiid. La in shakartum, haddaa igu shukriso kul Ilaahay, la asiidanakum, waan kuu siyaadinaya, wala in kafartum daa kur ina cadaaba shadiid. Ani waa shaqaystaa, horena waa u shaqaysta, haddana waa shaqaysta, waa ladanahay. Marka kaftan laga soo tago, haddaa wax hayso qofka maskiinka ah sii. Haa, waana ku mahadsantihiin. Mar kastana jameecadayda anaa ina ilaashada, anaa iga go'an tahay, siyaasaddeedii kamid tahay. Mawlacyada waaweyn aa arkaysa caalamka ku yaalla oo dhan jameeca isu tagto waay. Jameecadeedu inay caafimaad qabaan, inay faraxsanaadaan, inaan isu duceyno, in sixirka iyo jinka iyo isha naga baxdo, anigay danteyda ku jirtaa. Sababtoo markaan dad caafimaad qaba haysta ayaan anigana caafimaad qabaa, tuftayna la aqbalayaa, waa idinku lug darsadaa, quraansaarkaa idinkula jiraa, faatixadaa idinkula jiraa, waa ku caafimaaday, ilmaha igu caafimaaday, kulligiina ku fiicnaanay, qoys ahaana ugu ladnaanay. Faatixada muhiim wey. Xoolaha qofkay la tahay in xoolo uu bixiyo, sadaqa la baxa, wax ka dhimaysana, haddii xoolo ay lagu baaba'ay aniga wax iga dhimi lahayd, waxba ma dhinto. Haa, marka faataxada noo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo naga mida muraadkiisa Allaha sahlo oo aan macsi lahayn. Qof kastoo naga mida irsaaqada waasac Allah uga dhigo. Qof kastoo naga mida wuxuu qalbigiisa ku hayo khayr ku jira Allah u aqbalo. Qof kastoo naga mida waalidkii Allah u naxariisto hadduu dhintay.
Hadduu nool yahay Allah u caafiyo. Qof kastoo naga mid a carruurta baari Allah uga dhigo. Hadduusan carruur hayn, carruur saalix Allaha siiyo. Owlaad baari Allaha siiyo. Irsaaqad waasaca Allaha siiyo. Iimaanka taam Allah uga dhigo. Qof kastoo naga tirsan cimrigu waa degdegaya, cimri dheer Allaha siiyo. Cimri dheer oo caafimaad Allah siiyo. Idinka Ilaahay, qof kasta oo naga mid oo sixir jirkiisa uu ku jiro, jirka Allah ka saar sixirka. Sixirka jirkiisa ku jira Ilaah waxaan ku weydiisay naga saar. Jameecaan nahay. Waxaan nahay jameeco ka shaqaysa samafal, dadka wax tarta, masaakiinta caawisa, dar Ilaahay, annagoona maanta baahi u qabin. Xitaa nagula caayo oo liha dadkay wax u tuugsadaan. Ilaah haddaan dartaa u samaynin, cabsida u samaynin, ixsaanfal ixsaanfal, Ilaahu noo ixsaanfal. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu Rabbiyow sixirka iyo isha bini'aadanka dhinac naga mari. Ilaahu xasidkeenna qabo. Ilaahu naga dhig dhammaantiin jameecadeenna qiiq aan la qaban. Ilaahu naga dhig qiiq aan la qaban. Saacaddaas aan kula hadlaya, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa qof kastoo naga midoo jirkiisa oo dhibaato ku jirto dabaysha raaci. Qof kasta oo hadda naga mida jirkiisa dabaysha Allah ku raaci wuxuu ku jiro xumaan ah. Allahuma salli ala sayyidina. اللهم صل وسلم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. Waaya inta hoos joogta yaa dareema korkooda, yaa wareeray iyo qoorta xanuuntay garbaha? Inta aan ducada wadnay yaa dhididay?
Aniga Daahiro, wax shaydaan u eg baa iga baxay, ma garatay?
Wakaa wallaahi inaan been ku sheegin wallaahi.
Nafis baan dareemay, nafis.
Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Wallaahi markaan bilaabnay inaan halkan jameeca ku akhrisano, kamaa cunug yar aan noqday, jiristikaan ilaah sidii ilmo yar baan noqday. Maskaxdii waan xasuusana, wax walba waa xasuustaa. Markaan qur-aanka raatibnay, markaan bilownay inaan halkan jameeco ahaan qur-aanka u akhrin, dadka ku caawino, marka aan go'aankaa qaatay oona shaqo kale iska dhaafay siyaasadihii, kamaa cunug yara noqday, maskaxiyan ilmo yara noqday.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan.
Qaali Axmed Cabdi Ardo miyaa qofkan mise qof kala hadlaya?
Ay Maanta bal aniga gabadheeda naloo duceeyey ba, adiga asxaabtaada iyo dadka meesha jooga dhan hal mar faataxada aniga gabadheeda naloo maro.
Calaykum asalaam.
Haye, gabadh dhigaha ma geli kartaa?
Way hurdaa laakiin way ag jirtaa, caadi waayo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga gabadha barakooba bulaala, idinka Ilaahay barakooba oo bulaala, qoys qoys ladan oo barwaaqa Allah ka dhigo. Gabadhaasi kundhaan Allah kaaga dhigo, kundhaan idinka Ilaahay. Faceed ha u weynaato, dalka iyo dadkii diintii anfacda Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Gabadha inaan u duceeyo, aabbaheed wax ma dhaamo, aabbaha dhalay waxma dhaamo. Gabadhaa hooyadeed baan aabbaheed ah, ayadana awowgeed baan ah, laakiin aabba waxma dhaamo. Gabadhaas Ilaahayow Rabbiyow gabar barwaaqaysan oo bulaasho ka dhig. Iyadii hooyad Ilaahu Rabbiyow xafid. Ilaahu cadowga ka qabo, Ilaahu sharta ka qabo, Ilaahu caajiska iyo wahabka dushooda saaran ka qaad. Ilaahu gabadhaas tacliinta iyo barashada diinta Islaamka Ilaahu ku hanuuni. Allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed. Pa, pa. Ah. Waaya.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah.
Dairo, wax yaraan soo laabana, abaayo udegaa gabadha soo qabo, Queen Dawla.
Waxaad soo qabataa Cali Xirsi Kabyare.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cali Kabir, Cali Xirsi, aye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Jamaacada dhammaan waa salaamaya oo Daahir u weyn yahay, Sheekh Afuufaye.
Sheekh Afuufaaye.
Horta
Adiga iyo awoowe iyo xaafadda iyo ilmaha iyo xaajiyadda kulligii waan ku tufaynaa. $602 ayaa ii soo dirtay oo ay ceelka ahayd.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ha sheegin maxkamad lama sheegin sadaqadeeda, bal nagu tufa. Wiil yarna xoogaa waa iga xanuunsan yahay, waxbarashadii iyo shaqadiiba wax yar xoogaa waa ka cuslaatay. Bal wiilkaasna igu tufa.
Wahabka Caawa baxaya idinka Ilaahay, idinka Ilaahay.
Annagana muraad baan leenahay, maxkamadii waxbaan leenahay, laakiin Ilaahay idinkiis mar kale aan idiin soo noqon doona waa sanadka dambe. Bal nagu tufa dhammaantiina, waa idin salaamaya.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة، فاتحة، كل جيم فاتحة الله أخي فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Ilaahu ilmaha awlaadda waxbarashada ku hanuuni. Ilaahu rabbiyo maskaxdooda ka dhig maskax caafimaad qabta. Ilaahayow rabbiyo adiga qoyskiina, adiga iyo gabadhaa qabto. Ilaahu rabbiyo gurigiina guri barwaaqo oo nuuraya allow ka dhig. Hadday il bini aadam ku jirto Allah ka saaro, hadduu sixir ku jiro Allah ka saaro. Shaqada Allah idin bulaalsho, caajiska iyo wahab korkiisa saar Allah ka qaado. Mataqaana awowaha dhintay ama adeerka dhintay ilaah ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, nuur ha u geliyo, su'aal akhiraadka Allah u fududeeyo. Idinka Ilaahay sida uu ceelka biyaha sadaqada loogu daray ee mataqaanaa ka caba ceel jannada ka cabo. Ilimka Ilaahay waxa weye waxa kadin dhibo Allah idima tusiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa pa pa.
Waa mahadsantihin, khayr Allah idin siiyo. Shaqaa ku jira marka dhammaantiin waa salaamantiin. Qaali waa salaamayaa.
Insha Allah.
Kuwiin sooy sooy Ikraan dhammaan.
Soo dhawow.
Caliyow, insha Allah, Caliyow, waa kugu tufnay insha Allah, waa kugu tufnay insha Allah, abwaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ay wiilkaas wareesta marka, wiilkaas wareesta Cali ka mid hadal.
Hal mar Daahir sug. Cabdalla, Cabdalla soo qabso, Cabdalla soo qabso, Cabdalla CM.
Adeer Daahir Cali Kamiin waa wareersan, wuxuu dhahay Daahir Cali soo fariyaa.
Ayo waa kana.
Cabdalla soo qabso. Ah, Cabdalla soo qabso.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, saaxiibkay Cabdalle, waa wareey, waa wareey.
Cabdalla.
Ka leexda Cabdalle, caawa ka leexda Cabdalle.
Daahir, soo dhaweyn adeer, see tahay?
Caawa jameecadaa ku dhex jirtaa, muraad sheego.
Niyow, maasha Allah, horta labo waxba mid aan ugu taagnayd horta waa kaa soo xaliyey arrintii aniga Angel by Heart Federalaas yaa qaybsanay lacagtii yarkii oo Austria 500 beri oo kuusoo diraya. Taasna waxaan u malaynaya tufta ka imaaday. Second, niyow, baafin wiil 2005-tii baafintiisa lagu keenay oo sacada oo la yidhaahdo Bashiir Cabdulaahi Dhoore, Xaaji Dhoore, oo website lagu soo qoray waaga cusub. La ii weydiiyo, lagu yidhi Daahir waa ku haysanaa wiilkaas natiijadiisa, waxba naguma soo celinin.
Wiilka Austria jooga miya?
Kaas lacagtiisa waa berriyan kuusoo diraa shanta boqol arrintiisa inay ka qabato.
Maya, wiil oo Baafino waxaa jira Sacad reer Macaala oo Austria joogay oo la waayay.
Niyow, wiilkaas Boosaasuu ka baxay 2000kii ahayd. 2005-tii.
Hal mar inaan dib u qoro waay ambaara.
In adeer, haa, waa kuusoo diraa, WhatsAppkan kugu soo diraa.
Haye.
Khayr laa kusiiyo. Marka muraad naguma yaro, muraad ma nagu yara, laakiin niyow waaba iska farxnaaba maalinka khamiista farxadaan ku dareema, ma fahamta?
Hadda caawa waa kugu tufaynaa. Waxaan kaa rabaa sirayso luuqa igu sheeg, caawa kugu tufaya kow dheh, jameecado dhan baa kugu tufayso. Isbedelka aad dareenta caawa laga bilaabo noo soo sheeg, idinka Ilaahay.
Waa diyaar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa inta hoos joogto, faataxa si niyad ah oo moral ah Cabdallah u raacsina faataxada. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim waladdallin, aamin. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذاب لشديد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ومن لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله، ومن لم يحكم بما أنزل الله. Waa ka kacaysaa muraadkaa leedahay. Ilaahay sahlaya, saaqada Ilaahay ku waasicin, awlaadda Ilaahay baari kaa dhig, imtixaanka adduunka ku dhaafi, isha bini aadamka dhinaca Ilaahay kaa mari, idinka Ilaahay. Intaasaan weydiisanay, waadna ku caafimaadaysaa caawa. Kamaa caawana waxaan rajaynayaa marka xilliga jiifka la gaaro ka hor inaad dareento hurdo aadan weligaa seexan. Waaya.
Biidni illahi alkariim, biidni illahi alkariim.
Haya, Cali Kamiin, hadal.
Ah, ma Cali Kamiino markaa mardi furo daar isku sheeg, waa isnaqaanaa dhahday.
Nambar Soomaaliya kuusoo qoraa, Sooma nambar Soomaaliya kuusoo qoraa.
Yaa abta, nambar Soomaaliya inay soo qortaa ii fiicana, waa wiilka midin culu waaye.
Nambarka Soomaaliya maan kuusoo qoraa ninka la yidhaahdo Cabdallow? Sug, Cali Kamiin.
Haa bu, haa, kii ku fudud adiga kaas inaan kugu shubayna aan Nataasho ku diro.
May, kaas Waxaa igu fudud.
Deel ahaan.
Haddaan Natasha ma haysaa nambarkeeda?
Oo Hormuud. Natasha kule waa hela, haa, waa oo qorahay kule waa.
Haye, Natasha fudud, Natasha i fudud, Natasha u diraysaba. Haye.
Bes Natasha aan usoo raacana macal xawaalad.
Haye, wiilkii ee dhashay.
Waana wareeriyey yarkii, waa i wareeriyey. Marka waxaan rabaa inaan iska dirna hal mar oo uu naga tago.
Haye, qeyr
Marka iga caawilini arrintaas, waa dhanka anaa kaa qaabilahay.
Haye, Natasha u diraya, Natasha qofkii u diraysa u sheega, gacanta laga saaraa marka.
Warkaa ku dar.
Haye.
Ayagu.
Haye, Cali Kamin, hadal.
Haabti waa wiilka Madiina Colo waaye, waxaan kaa rabay.
Ha, Cabdullaahi maata, Cabdullaahi Cabdoomiya.
Ma wiil kale oo maalinka kii ka yaraay waaye, maalinta oo warqadijadii kugu mahay waaye.
Ha, haye, abti warkiisii.
Marka
Ani maxaan ku ah? Ani maxaan ku ah? Sheeg. Ani maxaan ku ah?
Yaa.
Ani maxaan ku ah?
Abtiya ii tee.
Dee abti kuwa ani hooyada abti.
Abkowa ii tahay.
Awowgaya ah, haa, sababtoo ah walaashay Madiine Cali Suba ah hooyada, walaashay Faadime Cali Suba dhashay hooyada, sooma?
Haa, hooyaday adaa ilma abti ilmi idantiin.
Haa.
Marka abti waxaa rabay
Miin walaashayaa dhashay hooyada.
Si fiican.
Hooyada marka ani abtigeeda rumaadan ah, adiga Canshuur iyo Madiine iyo abtigooda ah.
Si fiican.
Ina Cali Suba dhashay hooyada.
Maanta dhanaa gaaska ku jiray.
Marka Adigana waxaan ku noqonaa markaa Madiino abti u ahay ay walaashay dhashay, adiga awoowan ku noqon Cabdullaahi Calidoob iyo Cali Calidoob iyo reer ilma Calidoob oo dhan.
Si fiican.
Waxaa dhashay gabadha oo walaashay dhashay dhashay aada dhashay. Waa taa igu timaadeen idinkoo ciidan wadatiin, laba Cabdibale wadatiin ee igu timaadeen Habaqadiijo.
Si fiican.
Aa.
No, dhibaato hayste inaa meel kale kaaga sheegaa raba, gurigaa lagugu imaaday, islaanta xataa xabadaa layga dhif, ma fahamtid?
Yaa kula hadli kara adiga? Qof kula hadli karta Maxamed Xamar sooma joogtid?
Xamaraa joogaa, marka xaalado kalaa jiro inaa meel kale kaala hadlaa raba.
Sawirka Kusoo diraya waa wiilka Dairo.
Yaa.
Badda sawirka xabadda kusoo diraya.
Dadaa waxaan isku haysanaa inaa WhatsApp.
Anaa kaa ballan qaadaa abti, awowgaa ahay, qof bini aadana oo juuq idin dhihi karta male. Hadda ka hor diyadu waataan ka qaada marka wiilka liiga dilay. Wax idin hadli kara ma jiro. Ilma Cali Doob anaa wax idin la hadli kara male. Haddaana kaala soo hadlaya, nambarkaa luuqa iisoo dhig.
Diyaar waaye, nambarkii 70 u dambayso waa diyaar waaye.
Haye, anaa kula hadla abti macaan, haye.
Follow isoo dha, follow isoo dha, wax ma ii baxayaan.
Maanta dhana gaas ku jira, see tahay?
Follow waa ku dhahay.
Haye, waa mahadsantahay.
Ee awow guulayso.
Hadda
Faataxaan kugu tufayna po. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Ku tufa wiil, ku tufa wiilkaa laygu tufo. Walaashay waxaa dhashay gabadha walaashay dhashay ee abtigu ahaa dhashay, Madiino Culow baa dhashay. Ku tufa, waa reer Calasow, ilmo reer Calasow waay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Awgaa kugu tufay waa guulaysanaysaa, cadiguna ka adkaanay idinka Ilaahay. Tuf awgaa waa Caawa jaanis fiican hesho, tuf awgaa qaadatay.
Aamiin, aamiin.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Daahir, see tahay?
Calaykum salaam.
Daahir, walaa hadda markaa wax aqrinaysa maaragta madaxa dhanaa laga qabta marka faataxa.
Haddii madaxa lagaa qabto waa fiicanta, adoo kale waxaa u baahanta kaliya waxay kaa baxaan, ma fahamtid?
Wareer, haa, waa damaada wax qof damaansan camalaa noqonaa.
Okay, ka bax marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu laa ilaha illaa huwa xayu lqayuum, laa taxuduhu sinatu walaa nawm. Allahu laa ilaha illaa huwa xayu lqayuum. Allahu laa ilaha illaa huwa xayu lqayuum. Allahu laa ilaha illaa huwa xayu lqayuum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. كبحة madaxeeda ka baxa, gabadhaas ka sii daaya, gabadhaas ka sii daaya, gabadha garbaha, madaxa, qoorta, maskaxda, meel kastood ka haysataan oo sixir ahaan uga jirtaan ama jin ahaan uga jirtaan, uga baxa, iska daaya intaan laydin cadaabin. Ka baxa, jameecadii ka tirsan tahay, iskaga baxa, hadda ka baxa. Waaya.
Insha Allah, thank you.
Waaya, sheekada noo wada markaad aad ku dul casheeya, noo wada sheekada.
Daahiro.
Ha, ladana.
Haa abti, hal mar faataxada iigu marno sharciga inuu Ilaahay u sahlo.
Yaa sharci u sahla.